Arrimaha bulshada ee Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska ee arrimaha bulshada Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hal abuurka ee Gabiley oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Sidoo kale wasiirka iyo mas-uuliyiinta wafdigani ayaa sidoo kale soo xidhay tababar muddo 5 cishaa u socday in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo la barayey afar tababar oo kala duwan. 50 arday oo kastaaba ay baranayeen tababar gaar ah, tababaradaasi oo ahaa kor loogu qaadayo xirfadda dhalinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda. Maanta labadaasi munaasabad loogu qabtay xarunta laabareeliga magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oo laga hirgeliyey qayb ka mid ah xarunta hal abuurka ee Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, agaasimaha guud, maayarka Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda kala duwan ee UNICEF oo kale in ka badan 200 ee arday ee maanta loo soo xidhayay tababarkani. Waxaa halkaasi goobjoog ka ah wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Idil, sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif, maamulaha xarunta hal abuurka ee Gabiley Mustafa Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhallinyaradani kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan xaruntani hal abuurka ee Gabiley looga dhisay.
Dhalinyaro tegi karaan ama hal abuur ku samayn karaan ayaynu intaa saddexdaas wada joognay.
Maanta xafladeenu waxay daaran tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah furitaanka Gabiley Innovation Center iyo in laydin guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Gabiley Innovation Center waa center u furan, muxuu ahaa, dhalinyarta gobolka Gabiley. Waa center idiin furan, waa.